Weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud, waar yaa ku soo dilay horta? Niyow, feedh baa ishaada ka muuqda, ila karoonuhu dadka marta meel ma madoobaya. Aniga shan goor bay igu dhacay karoonuhu, soo maad garan? Dee meel in layga feedhay lama mooday. Alaykum walaalaha Soomaaliyeed, meel kastoo dunida kaga sugantihiin, gaar ahaan reer Xabiibi, malaayiin madaxaad ii saarantihiin, yaan la kala lumin. Hadba siyaasadda adduunku halka ay maraysana isha ha lagu hayo, sababtoo ah waxaad shalay haysay ayaanad maanta hayn, waxaad daraad haysayna barri ma haysid. Shalay haddaad dalka ka soo talinaysaan, maalin kalena waad ka talin kartaan. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, waanu qiraynaa. Hase noqotee waxaa laga rabaa inuu si cadaalada intuu xilka hayo uu ku hayo. Marka koobaad waxaan weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waar yaa ku soo dilay horta? Niyow, feedh baa ishaada ka muuqda, ila karoonuhu dadka marta meel ma madoobaya. Aniga shan goor bay igu dhacay karoonuhu, soo maad garan? Dee meel in layga feedhay lama moodaynin, soo maad garanin? Markaa walaal, horta yaa ku soo dilay? Taa noo sheeg. Ilaa cadaaladda iyo daacadda waxaa lagu ilaaliyaa inaad runta ka sheegtee. Kameramaankii waad ka tagtay, wafdigaagii gaar baa lagaga reebay, ma gujiskii lagugu qaaday ilaa iyo Israa'iil baa dhibku kaa soo gaadho, madaxaad meel ku jiiday, mise nimankii Carabtii baa ku dilay iyo Israa'iiliyiintii, niyo, oo dhibkani kaa soo gaadhay? Taasi way iga taa, sidaa doontana u qaado. Midh baan kalanku weydiinayaa. Waxaad tidhi midnimadii Soomaaliya ayaan mas-uul ka ahayo, Somalilandna waanu yeedhayaa. Walaalma xuma haddaad noo yeedhayso. Shalayba sifo sharciya annagoo waxayagii ku qaadanaan haddana gacanta kaa saarna oo ninkii Siiraanya gacanta kaa saaray. Maantana xitaa midnimo Soomaaliyeed haddii laysku noqdo, dee dowlad baanu leenahay, idinkuna dowlad baa tin oo aad ku heshiisaan, waxba kama qabo. Laakiin ma ninkaagii magaalada Muqdisho ka abtirsanaya dhexdeeda ee lahaa tallaayigaarkaygiiow suu midnimo Soomaaliyeed ku hogaamin karaa? Haddaad adigu Muqdisho dadka u sheeganayso, Cabdishakuurna lahaa annaga martibaa naloo yahay, dee annaguna halkaanaanu leenahay oonu tollaay kaleenahoon cidina noogu amarku taagnayn karin, cidina noogu yeedhi karin, samaad garanin? Maanta dadkaad ammaanadooda hayso, ammaanada ilaali. Waxaan maqlayay Cabdishakuur oo kule dowladdii hore ayaa 1 milyan noogu ballanqaaday, tan iminku lacag ma haysato. Adeerta horena xoolad ummadeed unbay dee dowlad ka ahay, xoolihii ummaddana tanunbaa lagu wareejiye. 10 milyan iyo milyan waxaad ka helaysaba halkaa ka raadso, soomaad garan? Midda kale, haddaad Xasanow cadaalad samaynayso, Somaliland ilaa u bartaa ku tuuro. Waxaad yeelaysaa gobolkii Gado ee kuraasadiisii la afduubay, ee dadkiisii la afduubay, ee niyadda qalbiga lagaga tuntay, dee tag. Midda kale, waxaad tidhi shacabka Soomaaliyeed dib u heshiisiin ha loo sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed wax isdilaya ma jiro. Reerreerka isdilaana waxay isku dilaan waa siyaasiyiintu. Markaad gaaskiina aad shidaysaan ee doorashada ayaa dab ku shidaanoo idinkunba isku dila. Haddiise cido col tahay, dee siyaasiyiinta cola adaa ka kowa bilow oo waxaad u tagtaa Farmaajo, waxaad tidhahdaa: "Warniyow, adigoo xataa seedigaya qadhaadhkan ku marsiiye waad og tahay n madaxtooyada xataa suuqsigaala ka soo gelaya inaan kusoo weeraro, waa tii hortaada rasaasta laygu celiyey." Waar dadka Hawiyahe reer Banaadir wanaagsana inaadeen halkuu Xasan doonayay jilbaha dhulka in loo dhigoo la dumiyo ayay ku guntadeenay yidhaahdeen Farmaajona lagala hoos bixi maayo, xaaraan bay ka tahay, waa madaxweynahaanu jecelnahay. War dadkaasi waa dad goba, laakiin reer waliba qof yaroo adaga wuu ka dhashaa, moogtahay? Markaa adigu inoo bilowo, waxaad u tagtaa Farmaajo, waxaad ku tidhahdaa: "Walaalo, adigu isaamax." Eeg, tan imika waxa weeyaan habraacii doorasho iyo kuugiyo dowladnimo kuugu wareejiyey markii adiga codkii aad heshay, saamaad garanin? Laakiin gaar ahaan adigu cafiska bilow waa u tag oo waxaad tiraa wixii aan kugu geystay, dee adigu Xasano walaalo Farmaajo isaamax haddaan Xasan ahay. Adigu dadka u bilow, laakiin meelaanaad waxba ka hayn ha ka doondooni. Ninka la ydhaa Mahad Salaadow, diiraddaa lagugu hayaa inaad Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo riwaayadaa ku. Midda kale, Xasanow, adiga midh baan kuu sheegaya: haddaad ku mashquulsho raadkii Farmaajo ee nin alla ninkii ka tirsanaa xaggiisa baabii, waxa wallaahi aynaanaad jiraynin. Baylana Ilaahay baan ku dhaartaye, alla gabadha Caashakoos dahabsanaayo dowladsana Caashakoose kun goor baan ku salaamay, halkaasay kuugu timi, madaxaadii saaran tahay. Tallaahi waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa hoogaloojid, oday oday loo waayo waa hookaloojid. Nayaahe Sacdiya, saad noqotay markaad dhagaha ka cunaysay ninka la yidhaahdo Habayle, adoon xisaabtii baarlamaankuba kuu dhignay. Nasiib daray Soomaaliyay, aqal hoosii wixii lagu qabtay baa anuu adaa bilisoo dumara oo kula jiraa Sacdiye, laakiin sidaad Bayle wuxuu weydiinaysay baan kuu nacay oo wallaahi soomaad garan. Baylena waa nin sharaf leh, Soomaaliya wax badan buu usoo taray, laakiin ninkii naaga ku xagxagan lahaayeen baarlamaanka maya. Laakiin Caashakoos baa jawaabtaadii oo diiran ku siisay, saaxiib. Ree Xabiibi malaayiin noo dhammayna way ku siiyeen. Marka wuxuuna leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee imika hore ee Farmaajo ee Muqdisho dhex degan, amnigiisa kor ha loo qaado, ha la ilaaliyo.
Samaad garan waayo Mahad Salaabo dhiigyacaba ayaa dhulka jooga. Wareedha, aniga maxaa igu dirayna dowladda Xasan Sheekh? Waxaan igu diray maxaa la yidhaha, walaalo? Waxa weeyaan damiirkaygii baa ka xanaaqay markaan arkay sida xun ee qabyaaladaysan ee Farmaajo oo la dhaqmayeen. Laakiin Hawiye, dad qiimo badan, madaxaad noo saarantihiin.
Coronavirus, madaxweynaha markuu wadanka ka baxaya iyo dadka la socda miyayna isbaarin oo laysku baarin meesha? Maxaa keenay inay dal shasheeyo lagu baaro? Maxaa keenay? Yacni maskaxda wax galayaa la rabaa. Calankainahalay hibshan cadeynaya ee calanka Soomaaliye heedoo cirku. Coronavirus, madaxweynaha markuu wadanka ka baxaya iyo dadka la socda miyayna isbaarin oo laysku baarin meesha? Maxaa keenay inay dal shasheeyo lagu baaro? Maxaa keenay? Yacni maskaxda wax galayaa la rabaa. Ilmaad erayaa madaxtooyada hadda waan maqlayay coronavirus ahay nin shalay haddana wuxuu la kulanyay ninka laleeyahay mirqdiisa lama arkin. Fiiri, sawir lama arkin, wax lama arkin. Maxay u sheegi waayeen markii uu ka degtay garoonka Dubay ka degtay? Maxay u sheegi waayeen dhawa madaxweynihii waa xanuunsan yaho, coronavirus ku dhac? Maxay u dhihi waayeen madaxtooyada markay hadda ka jawaabayso? Midda kale, waxaa idin sheegaya wax oo coronavirus ma jiro. Coronavirus haddoo jiro, shalay malaayiin Soomaaliyeed iyo malaayiin oo yani eer Dubay eh oo xataa Carab ku jirto inta la kulma sanka uma xireynin madaxweynaha. Waa arkaysa sawirada ee waa aragtiin, Villa Soomaaliya waa ku laaban kartiin. Coronavirus ahayo halaas dadani inta dhex galay uu la hadlayaa. Soomaaliya wax maskaxda galaya ma yihiin? Ma aho. Waa dadka wax lagu mara habaabihayo, waa dadka wax yacni loogu wareerihayo. Madax Xasan Sheekhna ana horaa idinku sheega, Xasan Sheekh shacab wax kama rabyo, shacab dan uu ka leeyaha ma jirto. Amba hala raadiya amba yaa la raadinin, dalkan waa la gata, Carabaa laga gatay. Ma aragtay xuriyada Soomaaliya caawa 25 waaye? Wax u diyaar garooba ma aragtay xuriyada Soomaaliya? Maalinkii calankaa baluuga la taagay ee waqooyi eer waqooyi taagteen, ma aragteen iyadoo yani loo dabaaldeg loo diyaar garoobayo? Maya. Waxaa ka dareemi kartiin, walaalayaalow, Soomaali in la qabjibiye, la qaran jibiye ayaa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii rabo iyo ninkii kuwaxaysayo Soomaalidana, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee beenta iyo barbagandada iyo waxyaalaha aad wadiin waxaa nooga daran dalka inaan difaacno. Waxaa la leeyahay Aadamadoobiyaa jirado, wuxuu aaday oo xidadaa fadhiya. War beenta ha layska daayo. Aadamadoobe wuxuu aaday, idin sheegayaa, wuxuu u aaday Tarsan, arrintiisa laga raaligeliyahay Kenya. Shirkoo ka baxayaa laga raaligeliyaaya. Waxaa la dhaha raallahaw anankii nagulaga xadgudbay ee calankeyni Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey ee Somaliland meesha noola soo fadhiisiiyey. Yacni markii Kenya yani waxa ka baxday xeed oo shirka ka baxay Tarsan ayuu soomaalinimadii muujiyey iyo wixii loo idmada muujiyey ayuu ka baxyay. Hadda waxaa loogu tagay marka madax Salaaxa loogu tagay. Wax jiran ma jirto, wax jiran ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada, nabad iyo nolol haddaanan, walaalayaalow, beenta badan oo buufiska badan wadana difaac naga rabo. Dadka Soomaaliyeed inuu runta la sheegay, wixii rasmi laga sheegaa la rabaa. Waa jiran yahay iyo koofiya ahaaye iyo yani waa xanuunsan yahay iyo xididaa istaageen iyo yacni naceeb wax ma taro, naceeb wax ma taro. Waxaa la rabaa inuu hadalka runta sheego. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay run ku hadlaano. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda u damqahayo, beenta horta ha layska ilaaliyo. Intee lagaa fiirsada ayaa la dhihin YouTube iyo walxaa la leeyahay. Waan ogahay, hala joojiyo. Adoo xataa YouTube-kaada yacni in lagu fiirsaya, runta haddaa sheegto lagu fiirsaha. Marka waxaa leeyahay beenta ha layska daayo. Waxaa leeyahay wax cofi wax ku dhacay ee coronavirus ku dhacana ma jirto. Maskaxda Soomaaliyeedna geli mayso. Nin shalay shir ku qabtay ee Dubay shir ku qabtay, halaha Soomaaliyeed intuu yimideene fiiriya Xasan Sheekh sawirada ku jiraano Villa Soomaaliya fiiriya, sanka xataa uma xirno. Marka waa waxaan lagu maraa habaabihaayo, wax dadka been loogu sheegayo. Hadduu aada Talaafiif xataa asiga dantiisa dowlad madax bannaan waayo, inuu Imaaraad hoos galo ma hayni, inuu Talaafiif ka degtay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed u jeedo oo uu ka degtay ahayd. Imaaraadna waxaa lagu leeyahay, fiiri, madaxweynihii waa baxye, waa safariye, wasiirkii qorsheynta ma socdo. Waxaa la leeyahay isbitaala la fura, wasiirka qorsheynta ma socdo.
Wasiirka duulista iyo hawada ma socdo. Waxaa la leeyahay duulimaadkii Dubay iyo waxaa la soo celiya. Aawa wasiirkii duulimaadka hawada iyo waxaga oo waxa isla labada wasiir waxa isla siixaan? Filaday ka bilaabata, filaday ku dhammaataa. Fiiri, filaday ka bilaabata, filaday ku dhammaataa. Wasiiradii ninkuu magacaabay wasiiro uma magacaabin, kuwii kaloo joogeenna ma wadin. Bilaahi calayka, Soomaaliyay, aqligayno anaka aqligayno wax miya koombo wax lagu cayaara maya? Ma aho. Waxaa la rabaa madaxweynaha markuu oo wasiir walba waxaa loo magacaaba shaqada uu leeyahay. Wasiirka duulista iyo hawada waxaa loo maxaa dalka xiriira la yeela inaasi la wada waayo. Waxaa ka soo daran wasiirka qorsheynta. Haddii isbitaal la dhisaayo amba meel la furaayo, wasiirka qorsheynta in la wada waayo. Bilaahi calayku, waa laysku dhex daatay. Filaday ka bilaabataa, filaday ku dhammaataa. Wax oo waxa e ma jiraano. Ma'aamaraad waaweyn oo lasoo dejiyo waay. Anaka baarlamentarian hadduu xataa Xasan Sheekh wax soo saxiixo, ha ka yaabini inay hirgalaano. Baarlamaanka ilaa la marsiiyo ha ka yaabino. Baarlamentarialiya baarlamaanka la marsiiyo. War jirana cankaaro imaanaa layiri. War jiro cakaaro maaha. Madaxtooyada ha qariso amba yay qarinin, dadka Soomaaliyeed aqli ku filan way qabaan. Dadka Soomaaliyeed, wacalaykum asalaam, aqoon-yahanaa ka buuxaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka buuxa dad aqligooda fikiro. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, bilaahi calaykum, horta waxaa la rabaa in la farajignaado. Waxaa la rabaa baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa wixii booshaa nugu riday Xasan Sheekh noo keena waaye. Rajo kamalin anaka ilowse. Waxaa leeyahay walaalayaalow, dalka iyo diinta iyo ciidaba way naga dhexeeyaane. Haddaad wax sharciyo badanaa soo socdaan, sharciyo badan, haddaa sharciyahaas oo meel marisiino, horta waa wax idinka yacni Soomaali dembigaad ka gasheen, horena ugu gasheen, haddana kasii galaysiino. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed yaa la mara habaabinin. Waxaa leeyahay madaxtooyada iyo dadka ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed indhaheeda way soo jeedaan, waxna way akhriyaan, waxna way qoraan. Waxyaalaha oo maskaxda galaynin waxa waayay 4 beri ninkii oo maqnaay coronavirusa ku dhacay, hadda meeshaan la soo istaag, waa soo laabeeyey, waa tacbaan iyo yani waxaas wax jira ma aho. Ilaahay waxaan ka baryaa waxa la saadaya horta Allah run Allah ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa waxa loo saadaya Allah run ugu dhigo, kii ajashana Allah ugu dhigo. Anaka waxaananay say u ildaranta uma alala alayiri Soomaali, say u ildaranta uma alalo. Ilaaha noo joogo, Ilaaha weynan baryaynaa. Annaga inaan dan nagala lahayno, shacabka dan laga lahayno, shacabka waxa aan laga raba jirin. Maantaad u jeedaa dan lagaa leeyaha ma jirto shacbow. Yacni meeshaan anaa ku fadhiisto, waxaa rabana anaa sameehayo waay. Marka waxaa leeyahay, aan kusoo leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa leeyahay culayska Soomaaliha hayaan cadaynayaa, culeyska Soomaaliha haya haddaan cabiro, culeyska Soomaaliha haya haddaan cabiro, carabi loocey wareegan cadaynayaa, carabi loocey wareegan cadaynayaa, cawaalalahibshayo aan cidlada fadhino, cawaalalahibshayo aan cidlada fadhino, calanka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeedoo cirkuhu ekaay, cawala curadaha ugo ahay cidda hoos ka maray, cawala curudaha ugo ahay cidda hoos ka maray, taariikhda Taleex ku tahala tilmaan ku wacan, taariikhda Taleex ku tahala tilmaan ku wacan, tubahalaas caana taariikhda igu taal, raggii Ingiriiska toogteenba waa tulkey, raggii Ingiriiska Hoogteenba waa tulkey. Talyaani xureeya warmahahay ku tiiriyeen, oo Talyaani xureeya warmahahay ku tiiriyeen. Soomaali kala tagimehey, Soomaali kala tagimehe. Taariikhda taa ku qoro, Soomaali kala tegi mayso. Raggii Ingiriiska toogteenba waa tolkay. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaalay isku toosaca, haway talaadu dhowdaay. Soomaalay wallaahi Carab inuun wax naga qaadayn, wallaahi oo bilaahi oo talayaa kuri. Yuhuudtaa timaada amba Caraba yimaada, Soomaali wax laga qaadi ma. Talyaani iyo Ingiriis waa la ogyahay taariikhda Taleex ugu taallo, taariikhda oo lagu dhigo waa la ogyahay. Xasan Sheekh asle ku ceebaba ma Soomaaliya wax laga qaadi maayo.